Kor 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 kor. Hoy xeeran haystaan hirwada hoy uga ahey hurmud. Kor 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 kor.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka, oo aan kusoo qabannay dhaantadan aad arkaysaan iyo mar kale oo mucjisadii fanka, mucjisadii dhaantada, Abwaan Nuur Goosaar uu inoogu soo bandhigay dhaanto hiddihii iyo dhaqankii halkan aan ku falanqayn jirnay oo labisan oo duuduuban ah. Abwaan Nuur Goosaar dhaantadii ama hiddihii iyo dhaqankii ayuu u xiraystay oo baadiye intuu tegey geelii uu raaci jiray, ile ninka qoodhiyo xeraalayaasha waaweyn ee geeljirayaasha ee weeye halkaas nagu matalayahay, geelii dhexdiisa ayuu ka soo qaaday. Dhaantadaasi ayada ah ayaanu isla arkaynaa iyo muuqaalkaasi quruxda badan. Abwaankana waxaan leeyahay halkaasi kaga hay, waadna mahadsan tahay sida quruxda badan eed inagu soo bandhigayso hiddaha iyo dhaqanka, bacdama aynu ku jirno qarni laga roganhayo ama laga diga roganhayo hiddihii iyo dhaqankii aynu lahayn ee sharafta iyo mudnaanta lahaa.
Hoy kala baadnee baryan, hoy kaloy beeshehaydiyey. Kor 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 kor. Hoy kala baadnee baryan, hoy kaloy beeshehaydiyey. Kor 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 kor.
Hoy kala baadnee baryahan kaalay beeshaydiyey. Baryahan waynu kala baadnay oo miyi iyo magaalanu ku kala lunnay. Haay, qoodhi iyo xerade, hiddihii iyo dhaqankii ayaa baylahoobay oo baadiyoobay bay ka dhigan tahay. Muuqaalka si qurux badan ayaa loo duubay oo loo agtargareeyey, qayb habeen la duubay iyo qayb maalin la duubayba. Waxaa ku jira ololkii geela, geelii oo daaqayo, geelii oo la lisayo ayaa ku jira, iyo dhulkii quruxda badnaa. Ragga qoodhiyo xeelayaasha ee anigoo kale ah maanta xiise gooni ah ayay dhaantadan u leedahay oo xasuus gooni ayay galeen. Qoodhi iyo xerade, geelaas la lisaya xilligaas subaxa ay joogo, dhalintaasi intay dabka weyn shiteen meesha ku ciyaarayo, innaba caadi ma ah. Kala baadnaya baryahan kaalay beeshaydii, dhalintii uu laloodka ahaa ee la soo caanadhami jiray, lasoo legdami jiray, ee geela ay dabadhoonka u wada ahaayeen, haay, ayuu leeyahay waynu kala baadnay baryahan xagga magaaladana ka jiray, bal kaalay oo isku soo urura, oo intuu dab weyn u shiday ayuu isugu yeeray qoodh iyo xerade.
Kor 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 kor. Hoy xeeran haystaan hirwada hoy uga ahey hurmud. Kor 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 kor. Hoy xeeran haystaan hirwada hoy uga ahey hurmud. Kor kor.
Xir aan haysto ayaan hirwada ooga ahay hormuud. Qoodha iyo xerada, aad iyo aad. Da waa xirti loodkiisa ee saaxiibadii ahaa tuu dab u shiday, sidii xirti caadiga ee xirdiimeydka aheed ee xatreen jireen ee digrin jireen, sidaa dhihi jireen oo kale ayay bahasha u jibinayaan. Marka wuxuu leeyahay xir aan haysto ayaan hirwada ooga ahay hormuud. Xerta laguu sheegayaba waa qoodhii xeralayaasha. Haye, waa qoodhii xeralayaasha. Say wallaahi laftirkooda iyo dee dadka magaalada ku dhashay ee hiddaha iyo dhaqanka aan aad u fahansanayn ee doonaya hadda inay fahmaan, la qabsadaan sooyaalkii hiddihii, dhaqankii baadiyaha, nolosha ka jirto, nooca looga nool yahay, qaabkii maxay ahayd dadku isku wareysan jireen, hadduu ilaah idankeeda leeyahay qaabkii barbaarta ama dhalinyaradu ay u haasaawo tegi jireen ama ay isku shukaansan jireen. Hay, si kale haddaan u dhigno, waa tanoo miiran weeye qoodhi iyo xerade. Markuu geela soo xaroodo oy nabad jirto oo barwaaqa jirto oo geela idil yahay, oysan xoolo maqnayn, oon baadi jirin, oon dareen jirin, dhalinyarta sidaas oo kale intay oog dab weyn oo ooga shitaan ayaa halkaasi dhaanto ama hadba hidiya dhaqanka deegaanka asaga laga ciyaaro ayay ku ciyaaraan. Marka Nuur Goosaar si qurux badan ayuu inoogu soo bandhigay dhaqankii iyo hiddihii, madaxiisa ha raagay. Waxa uuna leeyahay xir aan haysto ayaan hirwada ooga ahay hormuud ama hogaamiye. Qoodha iyo xerada, aad iyo aad.
Kor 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 kor. Hoy quruxdiina qalbiga hoylay qardhaasehaynaya. Kor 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 kor. Hoy quruxdiina qalbiga hoylay qardhaasehaynaya.
Quruxdiinaa qalbiga lay qardhaasaynaya. Dhalintii u tegay Baadiyihii, hiddihii, dhaqankii iyo geelii iyo dooggaasi iyo cimilada markay isqabteen, quruxdii iyo xiisihii iyo farxaddii uu ka dhaxlay awgeed ayaa wuxuu leeyahay quruxdiinna ayaa qalbiga la qardhaaseynaya oo qalbiga la jarjaraya, micnaha qardhaas baa laga samaynaya qalbiga. Haay, qalliin baa ku socda, operation aydan arkaynin oo macnawi ah oo jacayl iyo dareen ah ayaa laga samaynaya. Hayaay haye.
Hoykeen walaale hey walaayadu way waajibte. Hoykeen walaale hey walaayadu way waajibte.
Keen walaalay, walaayadu way waajibtay. Mar haddaan dee sidaa u faraxsanahay oon meeshaa joogo oon xerta hogaamiyaheeda ahay oon dee haaya qoodhiyo xeralayaasha xeradoodii iyo rugtoodii fadhiyo, wilaayadu way waajibtay. Gabaraan wilaayada dee dabcan dhiiban lama meherin karee, wilaayada ha isku dhajinine, way waajibtay, keen.
Hoykeen walaale hey walaayadu way waajibte. Hoykeen walaale hey walaayadu way waajibte. Hoykeen walaale hey walaayadu way waajibte. Hoy waa inteeni dhirtii hoy dhoofku kaalaha maqnayd. Hoy waa inteeni dhirtii hoy dhoofku kaalaha maqnayd.
Waa inteennii dhirtiyo dhoof ku kala maqnayd. Calaashaan si hirwada si fiican loogu tumay u quruxsanaato, dadku isku dhex galaan oo dee bulshada isku fahanto oo ahaa hidihii dhaqankii sidaa loogu soo daadiyo, loogu soo bandhigo. Waxa uu taagan yahay dad kale meesha ma fadhiyo oo marti kale ma jirtee, waa inteennii dhirta oo hawdkan hadda aan joogna duurkan ah haye oo miyiga ah iyo dhoof oo magaaladii iyo dee haye qurbaha inta lamidka ku kala maqnayde, ha ismartiyeenine, soo gala bahasha oo jabiya. Waa inteennii dhirtiyo dhoof ku kala maqnayd. Calaashaan wax kaloo dareena ma jiro, wax kaloo cusub oo dad ma jiro, dee ha ismartiyeenina, bahasha jabiya. Waa inteen ha xirta ha qoodhi xerayaashan baa ku idil meesha si wallaahigu markaasi waxaa macquula inaysan halkaasi joogin, ileen waa duur moogtahay aadoo weyn.
Hoy intii aan ka maqnaa hoya kuma wehelin jiray. Hoy intii aan ka maqnaa hoya kuma wehelin jiray.
Waxa uu leeyahay intii aan kaa maqnaa yaa ku maaweelin jiray. Yacni adoo baadiyaha xer ku lahaa, hiddaha iyo dhaqanka ciyaarto u weynaa oo hormud u ahaa, oo dee gabdhaha iyo inamadu dee ay bash iyo qac kugu yihiin, qoodh iyo xerada oo diiq carradaasi haysta ah, markaad dhoofto ama meel kale aado ood cabbaar carradii ka maqnayd ood soo laabatood waddankii nabad timaado, dadkaagii iyo loodkii iyo dee dadka asxaabta ahaydeen iyo gabdhihii aad hasaawin jirtay iyo howlihii markaad dib u kulantaan, dee waxaad leedahay intaan kaa maqnaa yaa ku haasaawin jira howsha hiddaha iyo dhaqanka iyo dee haasaawinta iyo maaweelinta iyo qaraaxada iyo caweyskii hawsha yaa kaaga wakiilahay ee igu kaasimahayay haay yaa igu sameeyey hawsha ayada heenahay intaan miyiga ka tegeen magaalada ku maqnaa yaa ku maaweelin jiray. Tanna dhaantadii hore ee ahayd xilligeedii ma joogo xusuustumayaa oo kale weeyaan, oo tanaa weliba ka sii mudan maadaama geelii iyo dee howlihii oo dhan ay isxambaarsan yihiin haay aadoo weyn.
Hoy dallana hadooho ka baxay hoy daymadiisa tihiin. Hoy dallana hadooho ka baxay hoy daymadiisa tihiin.
Dallan adoo ka baxay daymadiisaa tihiin. Doogga iyo quruxda iyo haaye indhadaraandarka qoodh iyo xerade wuxuu u qaadan leeyahay deegaankii siduu yahay, geelaasi, dhalintaasi, hablahaasi, quruxda jawiga, cimilada. Tusaale, markaad meel magaalo ah ka tagto ood miyi tagto, ree miyina aad ahayd ood miyiga dee qiimihiisii iyo macaankiisii nuxurkiisa aad garanayso haaye, Oodan dhal magaalo ahayn. Aad iyo aad waad u bogaysaa neecawda iyo jawiga iyo dee hay qaab nololeedka meeshaasi ka taallo, aad baad ugu bogaysaa. Xitaa dadka magaalada ku dhashay, muxuu ahaayey, la yidhaahdo awlaadul caasima ama awlaadulbeledka la yidhaahdo, markay miyiga u baxaan waatay u dalxiisaan ee baabuurta u raacaan ee dhirta iyo duurka iyo hawdka iyo halkaasi ay u jiiraan ee habeenna ugu soo dhaxaan ee dalxiis bay ka tahay. Dadna noloshoodii caadiga ahayd weeye ay ku noolaayeen. Marka hawada iyo neecawda iyo carafka iyo udeega geedahaasi kasoo baxahayo iyo quruxda meesha taallo, aad iyo aad ayuu u bogay Nuur Goosaar, oo annagana wuu inoo soo bandhigay aad iyo aad.
Hoykeen walaale hey walaayadu wehe waajibte. Hoykeen walaale hey walaayadu wehe waajibte. Hoykeen walaale hey walaayadu wehe waajibte. Hoykeen walaale hey walaayadu wehe waajibte.
Keen walaalay walaayadu way waajibtay, ha ku dhegnaanine, way waajibtay oo xilligeedii bay joogtaa oo way isku aadan tahay. Aynu isguursanno oon hawsha dhammaysanne, haysad keenine. Xaliimoy, keen walaayada ha soo idhib, keen walaayada ha aan isguursanne, qoodh iyo xerade way waajibtay buu leeyahay aad iyo aad. Abwaanuur Goosaar, sharafi kalaamaan kuleeyahay saaxiib, halkaasi kaga hay horumar wacan hirwada iyo heellada iyo hiddaha iyo dhaqanka sidaasi inoogu soo bandhig, halkaasna kaga hay baan kuleeyahay adiga iyo xertaada. Salaan gobeed ayaan hawada idiin soo marinayaa. Hiddaha iyo dhaqanka waa in sidaasi loo nooleeyo ee ma aha in muxuu ahaaye la dooriyo oo hadba magaaladii aad tagta ama hadba waddankii aad tagta dhaqankiisa aad qaadato ma aho. Qoodha iyo xerada waa inaad dhaqankaaga ku adkaato ood ku fara adkaatoodan sii daynin weeyaan aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo, tan iyo falanqaynteenna iyo kulamadeenna xiga waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo
Hoykeen walaale hey walaayadu wehe waajibte.